Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha November sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in taliska nabad sugiddu isku hayo musharaxa madaxweyne ee lasoo saarayo doorashada 2021-ka dalka ka dhici doonta. Taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in uu doonayo in lasoo saaro musharax Xasan Cali Kheyre oo uu arkay inuu yahay musharax ugu dhow ee lasoo saari karo. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa lagu soo warramayaa inuu amar ku siiyey dhiggiisa u qaabilsan Qatar iyo Maraykanka, Cabdulaahi Daahir Cabdalla, ahna taliyaha hoggaanka dabagalka, inuu dhiso musharax Xasan Cali Kheyre. Cabdulaahi Daahir oo lagu tiriyo milkiilaha saddexaad ee dowladda Nabad iyo Nolol ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray dalabka taliyaha NISA ee ahaa in la dhiso Xasan Cali Kheyre. Taliyaha hoggaanka dabagalka oo ku heeb ah madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu gaashaanka u daruuray in la dhiso musharax madaxweyne aan ahayn madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ku hanjabay inuu soo bandhigi doono siro badan oo uu ka hayo musharax Xasan Cali Kheyre. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa dadaal ugu jira in uu ku qanciyo taliyaha hoggaanka dabagalka in la dhiso musharax Xasan Cali Kheyre, walow aan la ogeyn inuu ku qanci doono in kale. Taliyaha hoggaanka dabagalka ayaan awood ahaan ka dhicin Fahad Yaasiin, waxaana la aaminsan yahay in la'aantiisa Fahad ay ku adkaan doonto inuu tallaabo qaado. Fahad Yaasiin ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay u diray dalka Turkiga wufuud ay kala hogaaminayaan madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Qoorqoor, kuwaasoo la sheegay in shirar qarsoodi ah ay la galeen Xasan Cali Kheyre. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka sare ee NISA, waxaana hay-adda lagu eedeynayaa maalmaha dambe in ay faraha kula jirtay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, iyadoo ka gaabisay shaqadii loo igmaday. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka, ayaa bilaabay xeelad cusub oo uu kaga guulaysan kara dhiggiisa musharaxiinta doorashada soo socota. Master Kheyre ayaa samaystay xarun olole oo lagu karkarinayo damaca uu musharaxa ka yahay doorashada soo socota ee la filayo in ay dalka ka dhacdo, taasoo ka adagtii 2016-kii, waxaana ku loolamaya rag badan oo miisaan ku leh siyaasadda dalka. Sidoo kale, musharaxa madaxweynaha Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu soo hor fadhiisan doono dadka si ay su'aalo ugu weydiiyaan damaciisa siyaasadeed iyo waxa uu kaga duwanaan kara musharaxiinta asaagiisa ah. Musharax Xasan Cali Kheyre ayaa Muqdisho ka hirgeliyey stuudiyo si toosa u baahin doona wararka iyo warbixinada musharaxa si la isugu xidha musharax Xasan Cali Kheyre iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waa markii ugu horreysay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya xaruntiisa ololaha laga hirgeliyey stuudiyo noocan oo kale ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya haddana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa la aaminsan yahay in uu yahay nin ka dhisan dhan dhaqaale iyo nidaam olole intaba, islamarkaana waxaa lagu tirinayaa siyaasiyiinta ugu cadcad doorashada soo socota. Inkastoo ay adag tahay inuu guul ka keeno maadaama uu wajahaya rag aad uga khibrad badan dhanka siyaasadda oo in muddo ahna kusoo dhex jiray. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay guddiga doorashooyinka Soomaaliya ciidanka nabad sugidda ka soo xuleen si ay danahooda ugu fushadaan. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlaya mid ka mid ah TV-yada Soomaaliyeed in sidoo kale qofkii doonaya inuu noqdo xildhibaan la marsiinayo xarunta taliska hay-adda nabad sugidda, taasoo ay tahay nasiib daro weyn lana aqbali doonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in shaki uu ka qabo cidduu u shaqeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee doorasho aysan ku qanacsaneen aan lagu qaban doonin magaalada Muqdisho. Waxaa la yaab leh in qof walba ee doonaya xildhibaan la marsiinaya taliska hay-adda NISA oo ay taala lacag ay Qatar ugu soo talagashay in xildhibaanada lagu soo saaro, balse doorasho aan lagu qanacsaneen Muqdisho kama dhacayso, taas aniga ayaa ku ballan qaadaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madasha xisbiyada qaran iyo inta badan xubnaha mucaaradka ayaa kasoo horjeestay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, taasoo ay magacaabeen ra'iisul wasaare Roble, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaga oo sheegay in laga soo xilay madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamada NISA. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xaalad adag ka soo wajahday beesha uu kasoo jeeday ee Hawiye kadib kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka beesha Hawiye. Qoraal ay odayaasha Hawiye u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey baraha bulshada, kaasoo tilmaam ka bixinayay sida beesha Hawiye aanay kalsooni uga qabin doorashada ee wadda dowladda federaalk Soomaaliya ee magaca ra'iisul wasaaraha la doonaya in lagu boobo, isla markaasna ay ka cabsi qabaan in amni dare ay ka dhalata qaabku wax u wada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaare Roble ayaan wax saameyn ah ku lahayn qorshaha uu wata madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay in siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Hawiye isku aragti ka noqdaan ra'iisul wasaare Roble oo ka carooday faafinta qoraalkii odayaasha Hawiye. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuusan jirin ra'iisul wasaare hadda shaqaynaya, arrintuna ay tahay madaxweynaha iyo hay-adda NISA oo doonaya in ay boobaan doorashada soo socoto, wuxuuna ku hanjabay inaysan Muqdisho ka dhici doonin doorasho aan raalli laga ahayn. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda wajahaya xaalad adag oo iska soo horjeeda oo ah in uu xal u helo rabitaanka beeshiisa Hawiye iyo raaligelinta madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taasoo aan muuqanin inuu wax ka qaban karo. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay jidka Jaalasiyaad ee dhex mara degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, kaasoo 2 sano ka hor oo sidoo kale dhagax dhigay gudoomiyihii hore ee geeriyooday Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Jidkan oo aan wax dayactir ah helin ayaa dhismihiisa laga bilaabayaa isgoyska korontada.
Waxaana la dhisi doonaa ilaa iyo isgoyska Xoosh, sida uu sheegay guddoomiye Cumar Filish, iyadoo ay dhismihiisa iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow ayaa isla waddadaani dhagax dhigay 27-kii May 2018-kii, xilligaas oo la sheegay in jidka lagu dhisayo iskutashiga bulshada deegaanka. Wuxuuna kulan kula yeeshay xarunta degmada xilligaasi odayaasha iyo waxgaradka degmada Dharkenley. Dad xog ogaala ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in lacago badan oo xilligaasi maamulka degmada Dharkenley uu ka aruuriyay dadka deegaanka, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka guryahooda ay saaran yihiin jidka iyo guryaha kale ee u dhow, iyadoo lacagahaasi aan la ogeyn meel ay mareen, wax dhismaana lagama fulinin jidkaasi muddo ka badan 2 sano. Waxaa maalinba maalinka ka dambaysa si soo taraysa dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ka qabaan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Farmaajo. Mucaaradkan oo isugu jira madaxweynayaashii hore, wasiiro hore iyo hoggaan xisbiye ayaa u muuqda kuwo maalinba maalinka ka dambaysa sii luminaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay soo saareen in ka badan 100 baaq oo ay u dirayaan madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadihiisa kala duwanaa. Ma jirta hal mar uu uga soo jawaabo baaqidaasi, waxa uuna dafiray amaba uu iska inkiray in uu qiray inay jiraan mucaarad isaga ka soo horjeeda. Mucaaradka ayaa Farmaajo waxa ay la yeesheen kulamo, kadibna waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlayaan kulankii ay la qaateen Farmaajo, laakiin Farmaajo marnaba ma soo hadal qaadin inuu la kulmay mucaaradka amaba ay wada hadal yeesheen, taas oo uu ula jeeday in uu karaamada kaga qaado mucaaradkaasi, gaar ahaan madaxdii hore usoo qabatay hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya, si uu sharafka uga qaado una muujiyey in ay lahayn wax awood siyaasadeed iyo mid ciidan ah. Waxa uu dhowr mar ka joojiyey safare ay geli lahaayeen, waxa uu u diiday inay mudaaharaadyo samaystaan amaba ay qabsadaan shirar beeleedyo. Waxa uu faragelin ku sameeyey dhaqanka beesha ay ka soo jeedaan mucaaradka, isagoo gacanta ku dhigay qaar ka mid ah oday dhaqameedyada beelahaasi. Kadib markii uu albaabada gudaha ka soo wada xiray ayaa madaxda mucaaradka waxa ay noqdeen tahriibayaal oo hadda ku sugan waddamada deriska la ah Soomaaliya, iyaga oo shaah ku cabaya hoteelada ku yaala magaalada Nairobi. Dhanka kale, Farmaajo oo gacan saar la leh dowladda Eritrea ayaa waxa uu dhawaan keenayaa magaalada Muqdisho ciidamo ay soo tababartay dowladda Eritrea, kuwaasoo ku shaqeeya amarkiisa, xaqiijina doona in mucaaradka ay wax dhaqdhaqaaqa ku sameynin dalka gudihiisa, gaar ahaan intii ay socoto doorashada federaalk Soomaaliya. Farmaajo oo 3 habeen ka hor kulan cashaha la qaatay beesha uu ka dhashay ee Mariixaan ayaa u sheegay inuu soo afjiray dhaqdhaqaaqa mucaaradka, isla markaana uu ka adkaaday. Qaar idinka mid ah ayaa in muddo ah shaki ku jiray in mucaaradka ay horboodayaan madaxweynayaashii hore ay culays ugu noqon karaan. Hadda waxaa dhacay idinkaba waad aragtaan, meel ayaan saaray, iska badaa inaan ka adkaaday, wallaahi baan idinkugu dhaartay. Qaar ka mid a kuwa sheeganaya musharaxnimada ayaa wadahadal inoo socda, iyaga oo qorsheynaya inay nagu soo biiraan, ayaa Farmaajo oo ay ka muuqatay kalsooni buuxda ku yidhi beesha uu ka dhashay Mariixaan. Waxaan shaki ku jirin in madaxweyne Farmaajo uu kusoo dhammaan doono guuldare iyo fashil. Hore ayaana looga soo fashilmay in xoog lagu muquuniyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaase su'aal isweydiin u baahan ay tahay, xaalad noocee ah ayuu dalka kaga tegi doonaa Farmaajo? Waxaana iyada muuqatay in mucaaradka hadda jooga ay iyagana la bixi doonaan, dalkana laga yaabo inuu helo hoggaan cusub oo isku soo dhaweeya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oo walwal ka qaba joogitaanka Farmaajo ayaa waxa ay ka warsugayaan tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka iyo musharaxiinta u taagan jegada madaxweynaha Soomaaliya.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.